Salaamullaahi calaykum, kulanti wacan khiyaartana daawanaysaay. Waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey kubadda cagta, koobka dunida sheekooyin ku saabsan ayaa ku jiri doona iyo weliba suuqa kala iibsiga dhaqdhaqaaqiisana dhanka kale ayuu ka soconaya. Haddii ay tahay markii kugu horeysay oo aad soo booqatay janaalkayaga, fadlan subscribe noo saar, rukumo, la wadaag asxaabtaada, u diyaar garooba. Xilli naadiga Manchester United ay salaasadii shaaca ka qaadeen inay diyaar u yihiin mulkiilayaashooda iibinta kooxdaas, waxaa issoo taraya rabitaanka ka imaanaya maalgashayaal doonaya inay iibsadaan, inkastoo reer Dubay aad loola xiriirinayo inay iibsan doonaan Manchester United. Financial Times oo Ingiriiska laga leeyahay ayaa haatan qoraysa in David Beckham, laacibkii hore ee qaranka Ingiriiska iyo Manchester United, haatan uu u furan yahay wadahadal uu la bilaabo maamulka Manchester United, isagoo ugu dambeyntii doonaya inuu iibsado kooxdiisii hore. Warbaahinta ayaa sheegaysaa in David Beckham uu ka faa'iideysan doono xiriirka uu la leeyahay maamulka Manchester United. Xitaa haddii aan toos looga iibin, waxa uu doonayaa in markaasi qayb ka mid ah in uu helo naadigaasi Manchester United. Ilaa iyo 4 bilyan oo lacagta Maraykanka ayaa la tilmaamayaa in markaa United la doonayo in lagu iibiyo. Ilaa iyo haatan war rasmi ah ma jiro ama cid si rasmi ah u sheegtay in ay rabaan inay iibsadaan Manchester United. Maaliyaddii Lionel Messi uu ku ciyaaray kulankii Sacuudi Arabiya iyo Argentiin ee guuldarrada ay la kulmeen qarankaas ayaa haatan xaraash lagu iibinaya, waxaana umuurtaasi la qaba ciyaartooyda kale ee qaranka dalkaasi Argentiin. Kulanka waxa uu ka tirsanaa wareegga koowaad ee guruubyada koobkani ka soconaya dalkaasi Khadar. 2-1 ayaa lagu garaacay Lionel Messi, inkastoo laacibka kulankaas uu dhaliyay gool rigooro ahaa daqiiqadii 11aad ee ciyaarta. Haatan bogga caanka ku ah xaraashka AC Momento ayaa soo dhigay qaar ka mid ah ciyaartooyda qaranka dalkaasi Argentina ee kulankaasi ka qaybgelayay maaliyadooda. Xaraash ayaana markaasi lagu iibinayaa. Lionel Messi midiisa ayaana ugu saraysa uguna qaalisan. Qiimaha markaasi xaraashka ee haatan lagu gorgortamayo maaliyaddii uu ku ciyaaray Lionel Messi kulankaas 62,750 ayay markaasi oo lacagta yuuroga ah ayaa lagu doonayaa oo ka bilaabanaya, waxaana lagu qiyaasayaa in isaga uu yahay ninka haatan ay ugu sareyso maalidiisa suuqa xaraashka. Angel Di Maria ayaa ku xiga 2,390 oo yuuro ayaa lagu doonayaa. Martinez 1,650, Rodrigo de Paul isna waxaa lagu doonayaa 1,000, Paredes 830,000, Papu Gomez 750, Otamendi 720, Nicolas 700, halka Romero ay gaarayso 680. Xidiga De Bruyne ee qadka dhexe uga ciyaara qaranka dalka Belgium iyo Manchester City ayaa muujiyey inuu la yaaban yahay abaalmarintii xidiga uu ku qaatay kulankii xalayto ugu dambeyntii ay guusha kaga gaareen qaranka kale ee dalkaasi Canada. Kulan Canada ay khasaariyeen fursad ay ku garaaci kareen Belgium, taa oo ay usii dheer tahay rigoore markaasi Davies uu khasaariyey. beIN Sport ayuu De Bruyne ka yiri: "Aad ayay u adkeed, islamarkaana ma aaminayo kulan wacan inaan ciyaarnay. Sidaasoo ay tahay qaybtii koobaad ayay wax waliba ugu darnaayeen," ayuu sii raaciyey. Mar la weydiiyey abaalmarinta xidiga ee uu qaatay kulankaas, waxa uu laacibka ku jawaabay isagoo markaasi qoslaya: "Ma aqaan sababta marka aan u helay abaalmarinta xidiga, laga yaabay in magaceyga oo caan ah dartii in ay iiseeyeen," ayuu yiri De Bruyne-ga u ciyaara naadigaasi Manchester City. Cristiano Ronaldo ayaa rajo wacan muujiyey ka hor kulanka ay maanta ciyaarayaan, isla markaana Ghana ay kaga hortegayaan. Waxa uu yidhi: "Wax mustaxiil ah oo aan la aamini karin ma jirto," ayuu raaciyey. Dhanka kale waxa uu ballan qaaday in bandhig wacan ay samayn doonaan kulankaasi Ghana. Ghana iyo weliba qarankan Portugal horey koobka dunidu ay ugu kulmeen, waxaana badiyey saaxiibada Cristiano Ronaldo.
Bartiisa Instagram-ka ayuu laacibkaasi soo dhigay inuu rajeynayo in guul weyn ilaa iyo dhammaadka tartankan koobka dunida markaasi ay gaaraan. Waxa uu yidhi: waxaan doonaynaa inaan farxad gelin oo aan ilaalino sharafta dadka reer Burtuqaal. Wax mustaxiila ma jiro, Burtuqaal awood ayay leedahay, ayuu sii raaciyey Cristiano Ronaldo. Wararkii ugu dambeeyey kubadda cagta ayaad daawanaysaan. Haddii ay tahay markii kugu horeysay, fadlan subscribe noo saar oo sii share gareey. Cristiano Ronaldo wararkiisa ayaynu ku guda jirnaaye, laacibkaas haatan waxaa muuqanaysa inuu ogolaan doono dalabka horyaal. Mushaar waali ayuu qaadan doonaa, waxauna noqon doonaa laacibka ugu qaalisan dhanka mushaarka dunida. 100 milyan oo lacagta yuroga ayuu halkii xil ciyaareed qaadanaya. Waxaa la leeyahay wadahadal ayaa haatan soconaya oo Cristiano Ronaldo marka uu kaga biiri doono horyaalka dalkaasi Sacuudi Carabiya kooxda lagu magacaabo Al Nasr. Isla maamulka ama mulkiilayaasha reer Sacuudiya ee Newcastle iska leh ayaa leh Al Nasr, waxaana la leeyahay 18 mil wuxuu ka ciyaarayaa horyaalka dalkaasi Ingiriiska iyo Newcastle United. Kadib dalka Sacuudi Carabiya ee jawiga kuleelka ayuu aadayaa. Haddii umuurtan ay dhacdo, Cristiano Ronaldo wuxuu noqon doonaa laacibka ugu mushaarka badan dunida. Kulan ayay berita la ciyaarayaan oo ka tirsan wareegga koowaad ee guruubyada qaranka waddankaasi Ghana. Bukayo Saka ayaa u muuqda in markaasi uu ogolaaday in qandaraas cusub uu u saxiixo naadiga Arsenal, mushaarkiisana waa la kordhinaya. Waraysi xalayto uu bixiyey laacibkaasi oo qandaraaskiisa uu dhacayo 2024-ka, waxa uu yidhi: halkan aad ayaan ugu faraxsanahay, waxaan u arkaa gurigeyga inuu yahay, islamarkaana wax badan oo shaqo dheer ayaa igaga dhiman halkan, ayuu yidhi. Taageerayaasha iyo maamulka iyo macalinkaba dhammaantayda waan isku qanacsana, ayuu raaciyey xiddigani Bukayo Saka. Haatan 70,000 oo lacagta giniga ayuu toddobaadkii qaataa. Qandaraaska cusubna waxaa looga dhigi doonaa 200,000 oo lacagta giniga istarliinka. Mohamed Kudus ayaa la aaminsan yahay xidigaasi oo haatan lagu naanayso New Neymar inuu imaan doono horyaalka dalkaasi Ingiriiska. Naadiga Liverpool ayaa wadahadal wax ku oola kula jirta naadigaasi Ajax. Bandhig wacan ayuu muujinayaa Mohamed Kudus, koobka dunidana qaranka dalkaasi Ghana ayuu maanta u ciyaarayaa. 22 sano jirkaasi waxaa la tilmaamayaa in markaasi uu dhaliyey 10 gool, 2 caawina uu sameeyey xilli ciyaareedkan. Bandhigiisana aad ayuu u wanaagsan yahay. Liverpool waxay diyaar u tahay lacagta ay dalbanayso Ajax in markaa ay geeyaan, iyaga ayaana ku xoogan baacsigiisa. Waa hagaag daawadayaal, wararka kale ee goosgooska ee suuqa kale iibsigaan idinkaga hayana waxaa ka mid noqon doona naadigaasi West Ham United. Waxaa loo badinayaa in ay weyn doonaan January marka la gaaro xidiga Declan Rice lagu magacaabo. Naadiga Real Madrid kulmo ayay la qaateen saacadihii lasoo dhaafay wakiilkiisa kadib bandhigii wacna ee uu muujiyey kulankii ugu horeeyey ee Iran ay la ciyaareen koobkaasi dunida. Umuurtan waxay imaanaysaa xilli sidoo kale lala xiriirinayo naadigaasi Chelsea. Jose Mourinho, macalinka naadigaasi Romana, waxa uu isha ku hayaa wiilka u ciyaara naadiga Barcelona Hector Bellerin, waxaanu doonayaa in marka uu helo marka suuqa kale iibsiga January uu furmo. Naadiga Barcelona ayaa kula biireysa naadiga Paris Saint-Germain baacsiga ay ugu jiraan qadka dhexe naadiga Manchester City Gundogan ninka lagu magacaabo, kaasoo qandaraadkiisa uu dhammaanayo xagaaga dambe. Umuurtan waxay imaanaysaa xilli Manchester City weli wadahadal ayaanu la bilaabin naadiga aan iraahday laacibkooda, waxaana tani albaabka ay u furaysaa naadiyada kale ee Paris Saint-Germain iyo Barcelona. Naadiga Chelsea-na waxay dib u bilaabeen wadahadal ay ku doonayaan daafaca dambe ee ka ciyaaraha horyaalka dalkaasi Spain Jose Gimenez ninka lagu magacaabo ee Atletico Madrid u jooga. Waxaa lagu qiyaasayaa in suuqa kale iibsiga uu ka joogo 40 milyan oo euro. Chelsea waxay damacsan tahay in lacag iyo weliba laacib kale ay isugu daraan Atletico Madrid si dhankooda daafacaasi ay u helaan. Macalinka kooxdaasi Real Madrid Carlo Ancelotti ayaa isha ku haya dalab laga geeyo qadka dhexe naadigaasi Napoli Lobotka ninka lagu magacaabo. Mundo Deportivo ayaana warkaasi qoraysa.
Laacibkani waa 27 sano jir, waxaana la tilmaamayey in kooxo kale horyaalka Ingiriiska iyana isha ay ku hayaan. Naadiga Barcelona dabcan wararkeeda kale waxaa ka mid ah in markaasi ay doonayaan in dhowr ciyaartooy kooxda ay ka fasaxaan, sida ay tilmaamayaan, si dhankooda ay isu xoojiyaan. Wargeyska lagu magacaabo La Gazzetta dello Sport waxa uu qoraya in naadiga AC Milan wadahadal ay la bilaabeen wakiilka Xusaam Cawaar, qadka dhexe naadigaasi Lyon, January ay rabaan inay keenaan horyaalka wadanka Talyaaniga. Waa hagaag daawadayaal, ugu dambeyntii Manuel Locatelli wakiilkiisana waxa uu sheegay in koobka dunida adduunka marka uu soo dhammaado in ay eegi doonaan xaaladda laacibka. Horyaalka Ingiriiska ayuu ka haystaa dalabyo waaweyn, sidaa darteed waxaa muuqanaysa in Juventus ay soo fasaxi doonaan laacibkaasi. Waa hagaag daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey kubadda cagta waad daawanayseen daawadayaal, waanaga inta. Haddii ay tahay markii kugu horreysay oo aadna aragtay, na dhiirigelo, subscribe noo saar, sii share gareey. Waa saaxiibkiin Cismaan Fantastic, fi amaanillah.